الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii labiyo lixdaad ee kitaabkii Cumdatu Saalik وعدة الناسك لشيخ العلامة أحمد النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu ku soo jirnay kitaab ulbayc. Waxaa inoogu dambeeyey baabkii ku saabsanaa masaa-ishii ku saabsanayd almabiicu, xukmu almabiic qabla alqabdi ayaa inoogu dambeeyey oo shiikhu ka soo hadlay. Kabacdina wuxuu ka hadlay masale ku saabsan mutabaayacaankii, haddii ay labadii waxa weeye wax kala iibsanaya iskhilaafaan, sidee wax noqonaya. Waxuu ku xogsiyey shiikhu baab asalam. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabu asalam, ay hada baabu salam, hada baabu bayaani axkaami asalam. Kan wuxuu u baab yahay caddayntii la caddaynayey axkaamta salamka. Wayuqaalu asalaf na waa la yidhaahaa. Baycu salam waa nooc ka mida anwaacdii bayca, oo baycu sayn hore u soo sheegnay wuxuu u qaybsamaa saddex: baycu lacyaan iyo baycu sifaat iyo baycu lmanaafic. Waxaan la iibinaya waa cayn, bayculcayn, bayculmucayan, wax mucayan ah oo kan ah. Iga iibi kitaabkan, gaadhigan iga iibi, waa wax mucayan ah. Gurigan iga iibi, waa wax mucayan. Hada waxa yusamaa baycu lacyaan. Iyo baycu asifaat, baycu lmawsuufaat, baycu shayin mawsuuf. In lagaa iibinayo wax mucayan oo gaar oo soocan oo la tilmaamay lagaa iibin maayo, lakiin waxaa lagaa iibinayaa wax waxa weeye la sifeeyey oo aan hadda goobjoog ahayn, ishana lagu arag, meel gaarana aan ool, dee qofka waxa weye ay saarantahay meesha doonaha, meel laisla og yahayna aan jirin, laakiin sifaad baa lagaa iibinaya. Waxaan kaa iibiyey gaari noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaas ayaan kaa iibiyey. Mobeel sifaadkaa leh oo noocaas ah oo noocaa ah oo noocaa ah ayaan kaa iibiyey. Qabiltu. Muxuu kaa iibiyey? Wax sifaad leh, wax mucayan ahoo soocan oo gaaroo waa kan la leeyahay kaama iibin. Lakiin hadduu ku yidhaha waxaan kaa iibiyey mobeelkan, waa baycu alacyaan, baycu almucayan wey. Nooca saddexaadna wuxuu ahaa baycu lmanaafic, manaafic in lagaa iibiyo. Wixii caynna ma aha, wax la sifeeyey na ma aha, laakiin waa manfaco, waa ijaaradii oo kale, caqdulijaara oo kale, in waxa weye lagaa kireeyo gaadhi, guriga lagaa kireeyo, aad intifaacsato. Marka waxaan lagaa iibiyo waa maxay? Ma guriga? Waa maya, manfacadiisa inaad intifaacsato ayaa lagaa iibiyo. Marka waxaan lagaa iibiyo waa manfacadii. Bishaas baa waxaan kaa kireeyey guriga, waa iib. Marka maxaa lagaa iibiyey? Waxaa lagaa iibiyey nafci, inaad ku intifaacdo gurigii bisha, ee cayntiisi lagaama iibin. Wahada yusamaa baycu yani waxa weye almanaafic. Marka baycu saddexdaasoo ahaa. Baycu salamku waa saddexdii mid ka mida ayuu noqonaya, oo baycu asifaat. Waana bayc nooc qarara ku jira oo mukhtafar ah, yani waa beyc la ruqseeyey oo intaa yare waxa weye qararkee ku jira. Qararku lama ogola cuquudda qarar inuu ku jiro. Qararku waa wax si uu noqonayo aan la garanayn. Markaan ku iga iibi gaadhi noocaa iyo noocaa iyo noocaas, sifaadkaa aan kuu sheegoo dhan gaadhi leh inaad keenayso iyo inaad keenayn, inaad keenayso nooc qarar uu ku jira, hadhow toolaba xun inay iska bedelaan baa suurtagala, oo wixii waxa weeye sidaa aad u dalabtay noqon waayo. Marka qararkaa yare ku jira baycu salam waa la ikhtifaaray, rukhisa.
Marka axaadiis fara badanna uu ku soo aroortay, walidaalika saasa yani waxa weeye uu ku bannaan yahay. Jamaahiir salafna ay ku tageen inuu bannaan, culamo diiday qararkaa ku jira daraaddii uu jira, laakiin axaadiista badankeedu waxay ku soo aroortay way rukhsaysay. Qad saxa fi nasi alaxaadiith الsalaf waxilluhu qowlu jamaahiir الsalaf, jamhuur الsalaf way bannaanayaan. Waxa uu sheikhu yidhi isaga oo tacriifinaya salamkii, huwa isagu salamkii baycu mawsuufin, waa in la iibiyo wax la sifeeyey, mawsuufkaasoo fi dimmati qofka gumadiisa iyo qoortiisa saaran oo lagu leeyahay, macnaa dayn ah. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihi ay fi salam, bayci salamka, maca shuruudi albayci, iyadoo lala qabo shuruuddii bayca, umuurun umuur baa loo shardiyaa kale. Oo bimacnaa shuruuddii bayca ee aynu soo marnay waa loo shardiyaya inuu qofku waxaanu iibinayo tabaayicaanku ay dee Maalik yihiin, inuu waxaanu daahir yahay mabiica thaman iyo musamanku doonaha noqday, in wax lagu intifaaco uu yahay, wax lagu intifaaco inuu yahay, in siiqadii iijaabkii iyo qabuulka laga helo, maqduuru tasliim inuu yahay oo la dhiibi karo oo qofka awoodi karo waxaan inuu wareejiyo, baayic iyo mushtariga labadaba in awoodi karo mid walba thamankii iyo muthamankii inuu wareejin karo. Shuruuddii shanta ahayd een soo marnay oo loo shardiya, maca shuruudin ukhraa, iyadoo lala qabo shuruud kale, shuruuddii kale oo beecaasi la dheeraa, ilaa waa beec ka duwan, waxaa la iibinaya waa mawsuuf, cayn ma aha. Beeci caadiga cayn buu ahaa, maadaama waxa la iibinaya wax mawsuuf oo aan la arkayn oo goobjoog aan ahayn, oo asal ahaan ma bannaano qof wax aan la arag oo mucayan aan ahayn oo qofku aanu arag inuu iibsadaa ma bannaano. Waxaa laga soo reebun baycu salam oo rukhsa ku timi. Walaa yasixu baycu, wainamaa yasixu baycu xaadirin, yasixu baycu xaadirin yushaahadu. Waxaa ansaxaya wax la arkayo, laakiin waxaan la arkayn ma. Marka baycu salamkii waxaan la kala iibsanaya lama waa wax la sifeenaya, wax la arkay ma. Marka isaga waa laga soo reebo, waa rukhso. Laakiin yasixu baycu shayin multazim fi dhimmati baycan salam. Marka shuruuddaa kale ayaa loo sii dhigay. Marka wuxuu leeyahay baycu salamku arkaan, wuxuu leeyahay muslim, qofkii mushtariga ah maanta ee dee wax iibsanayey, ee marka beecii aan joognay caadiga ahaa ee laba shay, shay mucayana la kala iibsanayey, kan waxa weeye wax iibsanaya ee thamanka watee silcada doonaya musamanka ee mabiica waxaa la odhan jiray maxay? Mushtari baa la odhan jiray. Maanta kan waxaa la yidhaahaa muslim, muslim baa la yidhaha. Kan ra'sulmaalka watee thamanka wata ee alaabta doonaya muslim baa la yidhaha, kii dhiibayay alladii yuslimu ra's almaal fi lmajlis, ra'salmaalka waa kii ku dhiibay majlis. Baa'ici kan wax iibinaya ee alaabta iibinaya doonaya inuu gaadhi iibiyo, yidhaho gaadhaan kaa iibinayaa sifaadkaa leh, xilligaasaan kuu keenayaa, adiga taqaana gaadhi nooca noocaasa, kaana waxaa la yidhaahaa baa'ica baa la odhan jiray marka beyci la joogo. Marka salamka la joogo waxaa la yidhahaa almuslamu ilayh, kii loo dhiibayey ra'sulmaalka, thamankii kii loo dhiibay majliska loogu dhiibay. Thamankii markii la joogay bayci de waxa uu ahaa arkaanta waxaa thaman iyo musaman, mabiici ama ciwadkii wuxuu noqonayaa thaman iyo musaman. Marka thamanku maanta waxaa la yidhahaa thamankii wixii wax lagu gadanayay ee thamanka ahaa ra'sulmaal baa la yidhaha. Waxaan hadda la dhiibayo, lacagta la dhiibayo, ra'sulmaal baa la yidhaha. Muthamankana alaabta waxa weeye dee mabiica la iibsanayo waxaa la yidhaahaa almuslamu fiihi, wixii ra'sulmaalka laga sii dhiibay. Marka arkaantu saas noqonaysaa: muslim iyo muslamu ilayhi iyo ra'sulmaal iyo almuslamu fiihi, waa afarta. Waxau sheikhu yidhi isagoo shuruuddii sheegaya, axaduhaa Axaduhaa, ka koobaadi shuruudda salamku, qabdu thamani, waa in lagu wareejiyo, lagu gudoomo thamankii iyo lacagtii wixii wax lagu iibsanayay, fi lmajlisi, majliska, meesha majliska ee caqdigu ka dhacayo waa in lagu kala gudo, fi majlis alcaqdi. Marka ashaas waa lilcahdi addihn, yani waa majliska caqdiga loo jeeda. Wa takfii, marka shardiga koobaade ra'sulmaalka waa thamankii. Maanta ra'sulmaal baa la yidhaha. Ra'sulmaalka yani waxa waa in majliska lagu kala qaato, waa shart. Si kale ku asix maayo, si kale ku asix maayo, ilaa alaabtii waa dayni, wax dib laga keenayo. Marka iyadoo ra'sulmaalkan wax lagu iibsanayo, waxaa tiri waxa weeye 10 kiish oo bariisa iga iibi, ama 10 kiish oo garin bariisa iga iibi oo aad dib iga siinayso, oo waxa weeye dimadaada saaran aad ii keenayso nooca noocaas xilligaas. Waayahay buuri, waan kaa iibiyey, xilligaana waan kuu keenayaa. Lacagta marka aad ku iibsato waa inaad markaa majliska aad ku bixiso. Haddaad ka dib dhigto ma ansaxayso. Haddaad tidhaho anna lacagta waxaan ku siinayaa bisha noocaas, ama lacagta haddii la dibdhigo wuxuu noqonayaa baycu dayni bidayn, laba daymood waxa weeye in wax la iskaga iibsaday, bayculkaali bilkaali. Taasina waxay ahayd mani oo lama ogolay. Qabdu thamani, ra'sulmaalkii waa in lagu qabdoodo, lagu gudoomo, fi lmajlisi, majlis alcaqdigii waa in lagu gudoomo oo halkaa lagu kala qaato intaan la kala dhaqaaqin. Wa takfi, waxaa ku filan, ru'yatu thamani, in thamankii la arko ayaa ku filan. Wain lam yucraf, yaan la garanaynba, qadruhu, intuu la egyahay thamanka waxa lagu kala iibsanaya. Waxa shardi maaha in la tiriyo. Diiro kuuska doolarka halkaa yaala, waxaan kaaga iibsaday gaadhi sifaadkiisu noocaa noocaa yihiin, xilliga aad ii keenayso, khalaas uu arko, qabilt, waan aqbalay, waana ku qaatay. Shardi maaha in la tiriyo. Adaa kuuska aqbalay, wuxuu kuu noqdo qaadada waa kaas. Marka halkaasuu ka qiyaasay waa ka. Marka waxa weeye shardi maaha in la garanayo qadarkiisa waxa wax lagu kala iibsan, waxaa shardi in halkaa lagu kala qaato. Watakfi, waxaa ku filan, ru'yatu thamani, thamankii iyo ra'sulmaalkii. Maanta ra'sulmaal baa la yidhaahaaye, in la arko unba waxa weeye ku filan. Wain lam yucraf qadruhu, qadarkiisaba yaan la garanayn. Wathaani, shardiga labaad, kownu lmuslami fiihi, kownu lmuslami fiihi, inuu yahay almuslamu fiihi daynan. Almuslamu fiihi waa mabiicii, waa silcadii la iibsanayay, wixii la iibsanayay. Kan lacagta laga dhiibayaa waa inuu yahay daynan, dayn, waa inuu dayn yahay oo de wax dib laga bixinayo inuu yahay. Markaasuu salam noqonaya, salam markaasuu noqonaya. Laakiin hadduu mucayan yahay dee ma noqonayo salame, beec buu noqonaya, lafdigiisuna ku asaxaya. Lafdigiisa waxa bictuka ayuu ku asaxaya, aslamtu kuma asaxayo. Wayajuus, waxaa bannaan xaalan inuu yahay, waxaa bannaan salamku inuu yahay xaalan, mid hadda la isi siinayo, xaal hadda la kala qaadanayo, wa mu'ajalan, iyo mid dib loo dhigay kala qaadasho. Yani waxa weeye muslimu fiihiga, wayajuus, waxaa ku bannaan muslimu fiihiga, damiirku wuxuu noqonayaa muslimu fiihiga. Wayajuus, wuxuu ku bannaan muslimu fiihiga daynta ah xaalan in hadda la kala qaato, wa mu'ajalan, iyo kala qaada in xaalan halkaa lagu bixiyo, wixii aan dib loo dhigana la bixiyo marka caqdigu dhamaado. Wa mu'ajalan, waxaa kaloo bannaan inuu yahay dib loo dhigo bixintiisa ilaa ajalin macluum, ilaa ajal la yaqaan, waqti la yaqaano go'an. Falow qaala, hadduu yidhaaho, aslamtu ilayka, waxaan yani waxa weeye kuu dhiibay, haadihi daraahim, daraahimtan, ka baycu salam. Kolley anigu garan maayo af Soomaali wax la yidhaah, marka bal soo baadh, waxaa laga wadaadadii hore inuu yaqaanin wax. Marka aslamtu ilayka, waxaan kuu salam kaaga iibsaday, haadihi daraahim, daraahimtan, fii haada alcabdi, addoonka. Lam yajuz, ma bannaana, ma ansaxayo. Waa beyc aan laftigiisii loo isticmaalin oo suu beec u yahay maaha salam, lanna waxa weeye almuslimu fiihi dayn maaha, waa mucayanba.
Daraahimtan waxaan kaaga iibsaday addoonkan, waa mucayan. Marka waa beec caadi ah, salamba ma ahaba, leanna salamka waxaa la shardiyaa in waxa weeye muslimu fiihi uu dan yahay oo qofkan dimadiisa saaray mucayan aanu ahayn. Daraahimtan waxaan kaaga iibsaday addoon sifaadkiisa, sifaat addoon yani sifaadkiisu sidaa ay yihiin oo gumadaada saaran oo deyn ah, gumadaada saaranta, xilligaa doonto xilligana waa ka heshiinaynaa, haddaad hadda bixinayso aad ii keenayso iyo haddii waxa weeye aad dib iga keenayso waa ka. Marka wuxuu noqonayaa maxaan u ansaxayn? Lam yajuz, ma bannaan, ay lam yasix, ma ansax maayo. Maxaan u ansaxayn? Waa beyc waxa weeye lafdiga ka khaldan yahay, waa beyc loo isticmaalay lafdigii salamka. Beycuna waxa lafdiga siiqu lahaayo, bictuka, mallaktuka ya iyo wixii la mid u lahaa. Marka kuma ansaxayo lafdiga siiqu ku ansaxa beyc, marka waxa weeye ma ansaxayo. Marka muslimu fiihi waa inuu deyn yahay. Deyn maxaa looga jeedaa? Waa inuu qofkan gomadiisa saaran yahay, aanu ahayn wax mucayan oo la leeyahay qofka gomadaada unbuu saaran yahay. $100 baa waxaan kaaga iibsaday moobeel sifaadkiisu saa ayaa saa yihiin, waa salam. Ninkaa moobeel baa lagu leeyahay, kaa gacanta uu ku hayo ma odhan si kan aniga isi deele, anigu markii waxa weye waxaan ku idhi waxa weeye moobeel baan kaa iibsaday, kan baan u jeeday. Warma waxaad igu tiri waxa weeye moobeel baan kaa rabaa sifaadkiisu saa yihiin, anaad igu leedahay kaygan maxaad ka rabtaa? Waxaagu salam buu ahaaye, dee aan kuu keenayso. Marka yani waxa weeye waa inuu saas oo kale wax gomada qofkan saaran meeshuu doonaha ka keeno waa inay tahay, aan wax mucayan ahayn. Marka waa inuu deyn yahay, marka ku ansixi maayo wax mucayan. Marka xaalan buu ku bannaan yahay oo asal ahaan axaadiista waxay ku soo aroortay ajal, man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Ajashay sheegtay axaadiistu in baycu salamka ajal leeyahay, macnaa waxaan dib laga bixinayo haddaan la bixinayn. Laakiin Imaam Shaafici isagu jamhuur culamaa uu ku khilaafay, wuxuu leeyahay xaalanna waa ku bannaan yahay, oo waxaa hadda iska bannaan inta hadda waxa bayci salam dhaco, lafdiga salam ku dhaco, qofka gomadiisa furo inuu hadda yidhaho iga qabso, waxaan kaa iibsaday mobile, lacagtaa ra'sulmaalka aan halkaa dhigay ama lacagtan kaaga iibsaday $100kan, mobile sifaadkiisu noocaa iyo noocaa iyo noocaa yihiin, waan aqbalay, gomadiisa saaranta, meelba uma dhaqaaqine, jeebku ka soo saaray uu yidhi qaabso mobeelkii, waa xaala hadduuba dhiibayba khalaas. Marka waa salam buu Imaam Shaafici leeyahay, waa salam yasixu xaalan, waljumhuuru laa yasixu xaalan. Jumhuurka waxa ma ansaxayo xaalan, kuma ansaxayo, waa in ajal la sheego. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ajashii, marka ajashii waxa hadday ku ansaxayba in xaalan uu ku ansaxaana min baabi awla, ajashiyo qarar ku jiro waxa weeye hadduu kuba ansaxay in xaalan uu ku ansaxo hadda la bixiyana yani waxa weeye ansaxaysa, waa qiyaas, waa awla, waa ka sii awlaysanta mar hadduu ajalba ku ansaxay in xaalan uu ku ansaxo. Wayajuusu waxaa bannaan xaalan in bayci waxa weeye salam ku dhaco, lafdu salam xaalan oo waxa weeye isagoo dayn noqday haddana hadda la isisiiyo. Inta meeshaba intaan lagu majliskii baycu salam yani caqdigiisu ka dhaco yidhi waxaad iga iibisaa aslamtuka yani haadihi almia mi'ata dollar, $100kan waxaan yani waxa weeye salam kaaga iibsaday bijawaalin sifaatuhu kada wakada wakada, mobile sifaatkiisu saa iyo saa iyo saa yihiin. Marka muxuu noqday? Waa baycu salam. Ra'sulmaalkina meesha lagu qadimay, mobeelkina wuxuu noqday fii dimmati albaa'ic, fii dimmati almuslim, kan almuslim ilayh. Maanta baayic almuslim ilayhi baa la yidhaha marka la joogo halka dimadiisa iyo gomadiisa fuusha waa laga rabaa. Marka wuxuu leeyahay Imaam Shaafici hadduu halkaa kuwa bixiyo xaalan uu yidhaho waabad kan aanu ajal dibba u dhigin, waa asaxaysa. Waa mu'ajalan, ajalna waa ku asaxaysaa, وبالإجماع بد وبالاتفاق أن أصل كو أصح أجل كو أصح حديثنا كسرت إلى أجل معلوم، لكن أتشو وإن مد يقانيت بال يعني ما بنانا وحويان دبك هدي لسكا إطلاق يرا وحوي وحان كايب سيدي 10 كيشو بريسة Lacagtiina waa tan oo aad xilligaa ii keento gumadaada saaran, waxa weeye sifaadkiisuna, sifaadkooduna ama sifaadka bariiskuna sidaa uu yahay, oo dib aad iga keento dayn ah oo aan wakhtigii la isla garan, ma bilba, ma sanadba, ma 2 sanaa, ma 10 maalmoodba, ma asaxayo. Waa in ajashu macluum tahay, lianna الnabiya sala Allah alيه wasalam qaala: man aslafa fii shay falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Macluum ajashu in macluum ay tahay. Falow qaala, hadduu yidhaaho: aslamtu ilayka, waxaan salamkaaga iibsaday, aslamtu ilayka haadihi daraahim, daraahimtan baan kuu dhiib, وبيع السلم في هذا العبد أدون كان أو كان إن هذا الإسلام يجوز ما أصحيو، لأنه هو بيع لفظ سلم لو أديك سدي. الثالث كسدحادنا، شرط كسدحاد، إذا أسلم في موضع، إذا أسلم hadduu ra'sumaalkii ku dhiibo oo lagu kala qaato oo baycu salamkii caqdigiisu ku dhaco fii mawdicin mawdic. Idaa aslama, hadduu waxa weeye caqdigii bayca uu ku rido fii mawdicin mawdic laa yasluxu, aan saalix aan u habbooneen, litasliimi, in alaabta lagu kala qaato hadhow lagu kala guddoomo, mithlu lbariyati, wadalika kaasna mithlu lbariyati, waa sidii meel baadiye ah oo duurkaa ah. Aw ama yasluxu, wuu u suuban yahay, laakiin hase ahaatee linaqlihi, muslamu fiihigii iyo wixii la kala iibsaday soo guurintiisa, ilayhi, meesha qofku uu joogo loo soo guurinayo, mu'natun, qarash iyo hawl baa ku jira. Ushtirada waxaa la shardiyayaa, idaa waa jawaabo shardigeediiye, hadday saas dhacdo, bayaanu mowdici tasliimi, meeshii lagu kala qaadanaya in la caddeeyo. Shardiga saddexaadna waxa weeye waxba la kala iibsanaya, waa baycu salam, lacagtii waa la qadimay, alaab baa la yidhi waxa weeye la rabaa, alaabtii waa alaab u baahan karta hadhow toole, waxa weeye alaab u baahan in la kala guddoomo. Marka xagee lagu kala guddoomaya? Meesha lagu kala guddoomayaa haddii ay dee tahay meel caadi ahoo qofka bakhaarkiisi baad wax kaga iibsatay, dabeetana bakhaarkayga igu keen buu kugu yidhi, waa caadi, suuqa iyo meesha alaabta lagu kala wareegay iska curfiga inta badan. Haa, meel saalix hadday tahay uma baahna in la caddeeyo. Waa meel inta badan alaabaha lagu kala wareego, yacni gawaadhida lagu soo rogo oo gawaadhidu timaado oo dadka kale alaabta ka qaataan, waa meel suuqii bartankeeda oo alaabaha lagu kala wareejisto. Halkaas oo kale haddii caqdigu ka dhaco uma baahna in lasii caddeeyo, la yidhaha halkaa igu keen. Dee meeshaas waa meel curfi ahaan aan caqdiga ku galnay alaabaha lagu kala wareego, gawaadhidu ay timaado, meel kale ma tagtaba. Marka uma baahnaba in la caddeeyo, la yidhaho halkaa igu keen alaabta. Laakiin meeshu haddaanay saalixba ahayn, baadiyaba caqdigan sanamka ku gale ya lowr waxa weeye ama 20 kiish ama 100 kiish waxa weeye bariisna uu ka raba 100 kabdood ama dee wax yarba hadduu doono ha noqdo, waa meel baadiye ahoo inta badan aan saalix bu ahayn wax lagu kala qaato. Meel baadiya bay iska haleen iyagoo safar ah, caqdi baa ku galeen, magaalada yimaad. Marka ama waa meel waxa weeye saalix ah oo magaaladii ah, laakiin meeshan caqdiga ku galan waxa weeye waa meel suuqu ka fogo, xaafad ah ama meel kale ah oo hadhow toole qofkii u baahanaya waxa weeye in takaaliif u baahanaya, qarash in alaabtii loogu geeyo. Markaas markay saa tahay waa in la caddeeya halkee been ku kala qaadanana si aan muran u iman. Hadii kale dhu muran baa imanaya. Intuu xaafadiisii iska tago halkii hadduu doono xaafadiisii baa caqdi kugula gala, meel suuqi baan ahayn iyo bakhaarkaagi oo qarash u baahan iyo gaadiid iyo waxa weeye ma garanaysaa gawaadhi in loo karay hawl. Dabeetana wuxuu ku yidhi igu kaale meesha, anigu kugu iman maayo, alaabta halkan igu keen. Muran baa dhacay. Marka si murankaa looga baxsado waxa waa in hadda la caddeeya haddeen meeshan meel curfi ahaan lagu kala qaato saalix oo ahayn meesha lagu galay caqdiga. Ushturida waxaa loo shardiya bayaanu mowdici tasliim, meesha lagu kala gudoomayo in la caddeeyo waa shardi. Idaa aslama fii mowdicin, hadduu aslama fii mowdicin, hadduu lacagta ku dhiibo fii mowdicin mowdic laa yasluxu aan u subanaan litasliimi in wax lagu kala gudoomo, mithlu lbariyati, wadalika mithlu waa meel baadiye ah, aw ama yasluxu waa meel u suuban, laakiin hase ahaatee linaqlihi alaabtii soo guurinteeda ilayhi qofkii loo soo guurinaya waxa weeye muslimka ahaa mu'natun Yani waxa ku jira qarash iyo hawl. Ushtirada marka waxaa la shardiyaa bayaanu mawdici tasliimi, meeshii lagu kala gudoomaya in la caddeeyo. Kaas waa shardigii saddexaad. Shardiga afaraad wa shardulmuslimi fiihi, waxaa loo shardiyaya waxa weeye muslamu fiihiga. Muslamu fiihigi waa wixii yani deynta ahaa ee la dibdhigay ee la gatay ee ra'sulmaalka laga bixiyey. Ya shardigiisu waa maxay? Kownuhu macluuma alqadri, kownuhu waa inuu yahay macluuma alqadri, qadarkiisa mid la garanayo, qadarkiisa kaylan xagga kaylka, wax la miisaama hadduu yahay beegiisa waa in la garanayo. Ya wax la beega hadduu yahay, cafwan, wax la beega hadduu yahay oo la miiso beegiisa waa in la garanayo. Galaan la yaqaan, weel la yaqaan, waa in waxa weeye lagu heshiiyo intaasoo bariis galaan oo galaanka noocaasi la yaqaano oo bariisa ayaan kaa iibsaday oo noocaa noocaas. Marka waa in kaylan la garanayo, aw wasnan, ama miisaankiisa la garanayo, aw ama caddan, tiradiisa waa in la garanayo. Haddii tiro lagu iibsadan waa in la garanayo. Aw ama darcan, haddii wax la mitriye yahay oo la dhudhumiyana dhudhunka intuu yahayna waa in la garanayo. Bimiqdaarin macluum, waa in keelkaasi ama wasnigaasi ama waxaa tiradaasi ama dhudhunka waxaa la dhudhum bimiqdaarin macluum, qadar la yaqaan uu ku jaan go'an yahay. Dee beeg la yaqaan waa inuu yaho la yaqaan macruuf ah. Miisaan la yaqaan waa inuu yahay, miisaankaasi waa kiilo, kani waa nus kiilo, saasoo kale waa in loo yaqaan. Dhudhunkii waa in la yaqaan, tiradii waa in la yaqaan, waa in la yaqaan wixii oo qadar macluuma waa inuu yahay. Falow qaala hadduu yidhaaho, halkan buu kaga ixtiraazaya wixii ku baxayee. Falow qaala hadduu yidhaaho aslamtu ilayka 10 daraahim, aslamtu ilayka, waxaan kuu dhiibay 10-kaa dirham ayaan salam kaaga iibsaday. Maxay? Fii zinati haadihi asakhra, dhagaxa halkaa yaalla miisaankiisa oo bariis ah. 10-kaa doolar ama 100-kaa doolar ba waxaad igaga iibinaysaa yacni bariis miisaankiisu yahay dhagaxa halkaa yaalla. Dhagaxa bimiqdaarin macluum maaha, laba garan maayo, dee wax lagu miisaami karo laakiin lama yaqaan. Miisaankii waa in la garanayo, dhagaxan ma kiila ma 2 kiila, bimiqdaarin macluum ma aha, bimiqdaarin macluum ma aha, marka la garan maayo. Marka waxaana beeg la yaqaan, miisaan la yaqaan, yani waxa weeye waa inuu yahay oo miqdaar macluuma la yaqaan weeye, sida dee miisaanada caadiga ah mid kiila ku qoran, 2 kiila kaa ku qoran, 3 kiila, saasoo kale wax la yaqaan weynuu yahay. Laakiin waxaan la aqoon wuxuu yahay iyo inta qadarkiisu yahay waxa lagu iibsan maayo. Falow qaala hadduu yidhaaho waxaad igaga iibsaa 100-kaa doolar ziinata haadihi sakhrati oo buran qamandi ah, yani waxa weeye wax la eeg haadihi sakhra dhagaxan buran oo bur ah, aw ama mil'u haada zimbiil, waxaan kaa iibsaday 100-kaa doolar kaga iibsaday zimbiisha, waa weyl weyn wax lagu ridan jiray sida saladahoo kale waaweyn. Marka mil'u haada zimbiil, zimbiisha wax la eegoo buran daqiiq ah ayaan kaaga iibsaday 10-kaa doolar. Zimbiishiina la garan maayo intay qaato oo maba laha miqdaar macluum ah, wax lagu beegta maba ahaba. Walaa yucrafu wasnuha, wasnigeedii la garan maayo, miisaankeedii. Walaa yacraf la garan maayo wasnuhaa, damiirku wuxuu noqonayaa sakhradii, dhagixii la garan maayo miisaankeeda. Walaa maa yasacu zimbiilu, zambiilkuna intuu la qaadayo, walaa maa yasacu intuu qaadaya zimbiilu zimbiilkin, ay walaa yucrafu la garan maayo maa yasacu intuu wuxuu qaado azimbiilu zimbiilkii. Lam yasixa falowda waa shardi, waa jawaabu shardigii. Lam yasixa ma asaxay, leanna maxaa yeelay dee wixii miqdaar macluum ah ma ah, wax qadarkiisa la garanayo ma ah. Marka kaasna waa shardigii afaraad. Shardigii shanaad waxa weeye wa an yakuuna maqduuran calayhi cinda wujuubi tasliimi. Wa an yakuuna waa inuu yahay muslamu fiihigii, muslamu fiihiga shuruuddiisa waa socotee, maqduuran calayhi wax mid la awoodi karo cinda wujuubi tasliimi, marka ay waajibto waxa weeye in la wareejiyo oo muslimkii lagu wareejiyo. Ma'muuna alinqitaaci, aamin laga yahay inuu go'o.
Marka shardigaasna waa waxaan markaad iibinayso ma inay waxa weeye aad awoodi karto qofka inaad u dhiibto oo aanu ahayn de wax waxa weeye la waayi karo. Timir oo kale, timir baa la kala iibsanaya, rudabaan kaa iibsaday noocaa iyo noocaasa. Markaasuu wuxuu yidhi xilliga shitaaga, xilliga qaboobaha. Ma timir baa qaboobo baxda soo go'da? Waa maya, de waxa suurtagal maaha, way adagta. Timirtii ma soo baxdo xilligaa, ma soo go'do. Marka ma'muun alinqitaac isagaa kuu sii sheegayo taxtiraasaadkii, wuxuu ku yidhi fain kaana casiiza alwujuudi, haddii uu yahay casiiza alwujuud, mid waxa weye helitaankiisu naadir yahay, adag yahay. Fain kaana hadduu yahay muslamu fiihigii casiiza alwujuudi, miduu adag yahay helitaankiisu, casiiz alwujuud uu adag yahay helitaankiisu, ka jaariyatin wa bintihaa, wadaalika ka jaariyatin, waa sida jaariyadiyo addoon, waa bintihaa iyo inanteeda. Waxaan kaa iibsaday, waxaan kaa siistay lacagta addoon nooca iyo noocaas. In la sifeeya waa daruuri, iyadu waa la sifeeyey. Markaas wuxuu ku sii daray wa bintihaa, lamaanoo inanna, inanteedina, inantii inanna wadata. Waxaa laga yaabaa in la waayoba addoontii. Horta sifaad wuxuu dha iyada horta la helo. Iyada marka qofka sifaadkeeda ka soo baxo, waxaaba adkaanaysan haddana waa inay inan wadato, waa adagta. Marka de waxa weeye ma maqduuru tasliim maaha, hadhow wax dee inta badan yani waxa weye la hela maaha. Aw laa yu'manu, ama lagama aamin aha inqitaacuhu, in wixii go'o, kahamaratin, wadalika kahamaratin, kahamarati nakhlatin, waa sidii geed timira, bicaynihaa, caynteydii waxa weeye in caynteedii iyadii la cayimo, lam yajuz, ma asaxayo. Fainta shardiyadeedii wey. Fain kaana hadduu yahay casiiza alwujuudi, mid helitaankiisu adag yahay, kajaariyatin, wadalika kajaariyatin weeye, wa bintihaa iyo inanteedii, wa addoon iyo inanteedii, aw ama laa yu'manu, aamin lagama aha inqitaacuhu, inuu go'o oo la waayaba, kahamaratin, wadalika kahamarati nakhlatin, waa sidii geed timireed, bicaynahaa oo gaar ah oo la soocay, lam yajuz. Halkaas jawaab shardiga dhacayaayo ma banaana, wax bannaan maaha. Oo de waxa weeye haddii geed beer gaara ama geed gaara muslimu fiihi kuma ansaxayo. Geedkan ama beertaada, yani waxa weeye timirta geedahaaga, beertaada waxa weeye timirta ayaan waxa weeye timir baan timirteedaan kaa iibsaday, geedda beertaada timirteeda xilligaas soo go'i doontaan kaa iibsaday ya, ama geedkan timirta, lacagtina waata. Markaa ma asaxayo, lanna waxa weeye waa laa yu'manu inqitaacu. Geedkiiba wuu iska baabi'i karaa, geedkiiba bal hadduu baabaa ka war, ile geedkan baad timirtiisa ka iibsatay. Marka wax mucayana buu noqda, marka cayntaa kuma ansaxayo. Haddii la cayimo shaygii kuma ansaxayo. Waxaan kaa rabaa intaas oo kiish oo bariis ah, beertaada weyn oo beertaada ah, weliba bariiska sifaadkaasuu leeyahay, beertaadaanan ka raba, ma ansaxayo. Geed timir baan kaa iibsaday nooca noocaas, geedkaaga timirtaana waxa weeye waa timirtiisa, ma ansaxayo. Lam yajuz, ay laa yasix, lam yasix, mucayan buu noqday. Lannahu muxuu ku baxay? Laa yu'manu inqitaacu. Waxaa la rabaa waxaan in laga aamin yahay inaanu go'in, wuuba go'i karaa ya, wixii uu go'i karaa oo timirtiiba iska baabi'i karta, oo beertiiba caaha iyo duufaan iyo dabeelaaba oo iman karaba. Wa an yakuuna, inuu yahay muslimu fiihi maqduuran calayhi, mid la awoodi karo, cinda wujuubi tasliimi, marka waajibay noqoto in la wareejiyo, wax la awoodi karo waa inuu yahay. Ma'muuna alinqitaaci, aamin laga yahay inuu go'o. Fain kaana casiiza alwujuudi, fain kaana hadduu yahay muslimu fiihiga casiiza alwujuudi, miday adag tahay helitaankiisu, kajaariyatin wa bintiha, wadalika kajaariyatin wa bintiha weeye, aw ama laa yu'manu, lagama aamin aha inqitaacuhu, inuu go'o, kahamarati nakhlatin bicayniha, wadalika kahamarati nakhlatin, Waa sidii waxa weeye geed timireed midhaheedii bicaynihaa gaara oo soocan. Lam yajuz ay lam yasixa, ma ansaxayo. Beertii baa la mid. Wa an yumkina, shardiga wuxuu noqonayaa shardigii lixaad miya? Toddobaad buu noqonayaa. Wa an yumkina, iyo inay suurtagal tahay, dabduhu, in lagu dabdiyo, hu oo maxay ah muslamu fiihigii ah, bisifaati, sifaat in lagu dabdiyo oo lagu koobo sifaat. Waxaa la rabaa muslamu fiihigani wax la sifeyn karo inuu yahay, oo inta la sifeeyo, la sifeeyo, la sifeeyo soo dhowaanaya oo lagu soo dhoweyn karo sifaat. Wax haddii la sifeeyaba aan waxyaalaha kale ka soocmayn, mar walba aan soocmaynba, te ma asaxayo. Waxaan waa mid wax la sifeyn karo, wax saa iyo saa iyo saa markaad tidhaahay aad caddayso, haa, waadix noqonaya oo soocmaya waa inuu yahay marka la sifeeyo oo indibaadaya. Kal adiqati, wadaalika kal adiqati, waa sidii daqiiqyadii, daqiiqdii oo budadii noocay doonta noqoto, mid bura, mid qamxiya, mid shaciira, ha oo dee wax soocmaya. Waxaan kaa rabaa waxa weeye daqiiq baan kaa rabaa qamandi ah, way soocanta daqiiqdii. Maxaa ay ku qamandi? Qamandi waa inay tahay. Walmaa'icaat, wa kalmaa'icaati, sida maa'icaadkii, malabkii, subagii, biyihii, waa wax soocan. Waxaan kaa rabaa malab nooca noocaasa, kii waxa weeye beledkaasa oo waxa weeye oo wakaa oo sifaadkiisa uu sii sheegay. Malabkaas waa mid la tuujiyay yahay oo aan dab la gelin, waa inuu saas oo kale sifaadka waa inuu ku soo cumay. Walxayawaan, iyo xayawaankii kii la cunaya keyrkiiba, neefka noo neef baan geela oo da'diisu intaa la eg tahay oo waxa midabkiisu saa yahay oo wakaa saasoo kale waa inuu sifeeyo. Sifaad buu ku soocmaya. Wallaxmi, iyo hilibki, kiilo hiliba oo lo ah ama geel ah ama adhi ah oo waxa weeye ya waa inuu saasoo kale sifaad waa inuu ku soocmayo. Walqudni, iyo cudbiyadii, cudbigii uu soocmaya, cudbi nooca noocaas oo beledka lagu sameeyo oo saa ah oo kale. Walxadiidi, birihii, birihiina uu ku asaxaya salamka, wax soocmaya, waxa weeye la sifeyn karo oo sifaad leh, yani waxa weeye lagu dabdin karo ashyaadii kale laga soo. Birihii way fara badan yihiin, marka waa la dabdin karaa. Bir oo dhan ma aha, bir noocaa noocaas oo noocaas oo beledka lagu sameeyo oo saas oo saas oo intaas qaabka. Wal axjaari, dhagaxaanti, dhagax waxa weeye saas, dhagaxaanta guryaha lagu dhiso si kala iibsanaya, dhagax noocaas oo buurtaa laga keenay oo dhagax casihii ah ama dhagax cadihii ah ee noocaa ahaa, wahaakada. Wal akhshaabi, yani qoryihii iyo alwaaxdii, qori noocaas oo qori casa ah ama qoriga waa inuu saas oo kale u sii sifeeya. Waa naxwi daalika, iyo wixii la midka ah. Marka shardigaas waa shardi aad iyo aad muhiim u ah. Waxani waa wax la dabdin karo oo la sifeyn karo oo sifaad waxyaalaha kale kaga socmi karo waa inuu leeyahay, waa inuu yahay. Fayushtaradu, waxaa loo shardiyayaa, dabduhu, inuu ku qeexmayo oo ku indibaadayo muslamu fiihigu, bisifaati, sifaadkii, allatii taasoo yakhtalifu, uu iska khilaafayo, bihaa iyada ku kala duwanaanayo, alqaradu, dantii laga lahaa. Ayib, marka shaygan danbaa, yani waxa weeye shay walba dan baa laga leeyahay. Marka waxaa la shardiyayaa in muslamu fiihigu sifaadka ujeedooyinka iyo danaha iyo aqraadda laga leeyahay shayga dad ku kala duwan yihiin waa in waxa weeye lagu dabdiyi karo. Fayushtaradu, waxaa loo shardiyayaa, dabduhu, in lagu dabdiyo muslamu fiihiga, bisilaati buu qoray soo maaha? Bisifaati weeye, khalda meesha waa khata madbaciya. Bisifaati weeye, sifaadka in lagu dabdiyo, allatii sifaadkaasoo yakhtalifu ku kala duwan yahay, bihaa iyada sifaadka, algharadu, ujeeddada iyo dantu dadku ay ka leeyihiin. Oo tusaalaheedu maxay tahay? Fayaquulu maalan, wuxuu odhanayaa tusaale ahaan: aslamtu ilayka fii cabdin, addoon baan waxa weeye salamkaaga iibsaday, turkiyiin. Marka addoonkii dadku ku kala duwan, mid baa Turki doonaya, Mid baan Turkiba rabine, raba Farisi. Marka danta waxyaalaha dadku kala duwan yihiin waa in la sheego. Addoon baan kaa iibsaday, lacagtiina waan kuu qadimay, aan kaa rabo bes, ma ansaxayo. Addoonku muxuu yahay? Addoonku dadku kala duwan yihiin. Dadku addoommadu, yani aqraadda danaha dadku way kala duwan yihiin. Qofba wax buu ka rabaa addoonka. Marka waa inuu caddeeyo Turki abyada, addoon cad. Nin baa addoon madow, mid cad raba. Rubaaciyi sinni, afar da'diisa afar tahay, 4 jir ah. Duuluhu wasimanuhu, dherarkiisuna, wasimanuhu iyo waxa weeye baruurtiisuna kada sida ay tahay. Waa inuu addoon dheer yahay, 2 mitir. Addoon 2 mitiraan rabaa, waxbaan dhisaayo, waxaan doonaya addoon ilaa wax la dhiso oo de garanaysa ya addoon dheer baan rabaayo, de wixii soo dhiibdhiiba. Markaa danihii ma inuu buuran yahay, in xoog weyn waa inuu yahay? Takoonay maya, waa inuu dhuuban yahay. Dadkii bay ku kala waxaas dhan waa in la caddeeya. Waxaasoo dhan ilaa aqraadda iyo danihii dadkaa ku kala duwanay iyo ujeedooyinka ka lahaayeen waa in la caddeeya. Falaa yajuusu, ma banaana, muslimu fiihi kuma ansaxayo fi ljawaahiri, yani macdantii, jawaahirtii iyo wixii kala duwanaa. Jawaahir, macdanta noocaa noocaasa inaad ii keento. Macdantii baa kala duwanoo ma indibaadayso, macdantii ma indibaadayso, jawaahirtii iyo waxyaalaha noocaas. Walmukhtaladaat, iyo waxyaalihii isku jirjiray, waxyaalo fara badan oo isku jirjiro mushakal ah ka koobnaa, kal hariisati, sida hariisadii oo kale. Falaa yajuusu, falaa yasixu, ku asix maayo salamkii ama muslimu fiihigi fi ljawaahiri, macdantii iyo jawaahirtii, liannahu laa yandabit. Walmukhtaladaati, iyo waxyaalihii mushakalka ahaa ee la isku dardaray, kalhariisati, wadalika kalhariisati, wa sida hariisadii, waa qamandi iyo hilib iyo wax la isku dardaray, la isku shiiday, kuma ansaxayo. Ama sharaabkan hadda mushakalka la isku dardaro salam laguma sii iibsan karo. Waxyaalaha la isku dardaraa, ashribada la cabo, cabitaanka, dee casumadihii waa la sii qadimaya, lacagtii waa tan, beritoole cusumad baan leenahay, waxaan kaa rabnaa intaasoo jeeg oo mushakal ah, ma ansaxayso, lanna mukhtalad wey, laa yandabit biitifaaq, lanno waa biyo, waxa weeye waa khudaar la isku dardaray, cambaa ku jira, muus baa ku jira, wax la isku dardaro laa yandabit. Marka ma indibaadayo, ma soocmayo, mid unbaa ku badanaya, mid uu ka yaraanaya wixii. Marka waxyaalaha noocaas ma ansaxayso. Marka markaasaad macsuumad leedahay oo kale, waxba lacagta u qadimi, waxaad ka odhanaysaa de waa waxa weeye beritoole baan kaa iibsanay, ii markuu keeno aad aragto, de markaa waad iibsan karta. Walghaaliyati, iyo haaliyaduna waa nooc cuduurta ka mida, waa cadar miski iyo cambar iyo kaafuur iyo la isku dardaray, waa mukhtalad mushakal, cadar mushakala weeye. Marka laa yandabit. Cadar baan kaa doonaya qaaliya oo wax indibaadaya ma aha. Laakiin maanta casrigan aan joogna wixii waa wax soocmi karo, qeexmi karo oo la dabdin karo, sababtoo dee casri baa la gaadhi. Marka intaasoo garaam ayuu noqonaya cadarka noocaas, kana intaasuu noqonaya, kaasi intaasuu noqonaya milimitir, kana intaasoo milimitir buu noqonaya kaasi. Marka dabeetana waa la saari, dabeetana waad caddaysayba, yandabit alaan yandabit. Laakiin waqtiyadii hore dee waa wax la isku shubayo, la soo dhaweynayo, wax indibaadaya ma aha. Walkhifaafi, iyo khufkii, kabihii khufka ahaa, oo de iyaduna waxay ka kooban tahay khufka qaar ba waxaa ka kooban dihaar iyo bitaana iyo xashwi, waa gal sare iyo gal hoose iyo dhexdana waxbaa kaga jira cudbi iyo wax lamid ah. Laa yantabiq, ma indibaadayo oo sifaadkii ma oofinayo. Suurtagal maaha sifaadkii in la sheegay ahayd. Kana haddaad sifaadkii sheegto sidaa inuu ku yimaado suurtagal maaha, laakiin wax yani la isku dardarayo Mid unbaa badanaya, mid baa yaraanaya, wixiina waa in la sheego mid walba intuu yahay. Waxaanaad iibsanayso mid walba intuu yahay waa in la garanayo. Biyuhu intay ka noqonayaan, sharaabka noocaas intuu noqonayo, cuduurtan, miskigu intuu noqonayo, kaafuurku intuu noqonayo, waxyaalaha noocaas oo dhan, cambarku intuu noqonayo waa in la sheego. Wakadaa waxaa la mida aanu ku ansaxayn waxa muslimu fiigi maa kullu maa shay kastoo ikhtalafa kala duwan yahay aclaahu xaggiisa sare wa asfalu iyo xaggiisa hoose kala wen yihiin. Kamanaaratin waa sida waxa weeye manaaradu waa aalad yaroo ay shamaca iyo ku ridan jireenoo xagga hoosena iyo xagga sare u kala weyn, deetna shamac iyo waxa wax lagu ifsanayo sida foolisyadeen oo kale ayaa saa loogu dhex ridi jiray. Marka waa kala weynta mar yani marka waxa weeye mar walba mid baa weyn. Marka halkaasna waxa weeye ma indibaad ka iman maayo xagga sifaadka. Wa ibriiqin iyo ibriiqi, ibriiqina waa la mid. Aw ama maa dakhalatu wixii ay gasho naarun dab qawiyatun qawi ah, wixii dabgalo, waxa dabgalana salam laguma kala iibsan karo. Naartaasoo qawi ah waxaa ku baxay naartii khafiifka ahayd. Marka wax kastoo la kariyo dabgalo salam kuma ansaxayo. Cuntooyinkii iyo wixii la kariyaba salam ku ansix maayo. Oo hudheelkii ma odhan kartid qadan noo diyaari, lacagtina waa tan, beritoole ayaan kaa rabna qadan noocaa iyo noocaasa, taasoo wasladooda bariisku noocaa yahay, saaxu tahay, maba ansaxayaba. Beecaasi waa faasid oo ka kac. Inta badan macsuumada la sameey lacagta loo sii qadimi ya, dabeetana waxa weeye sumadina waa beri, beri buu diyaarinaya, lacagtuba loo qadimay. Marka ma ansaxayo wax kastoo naar gasho kuma ansaxayo salam. Marka maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa waa la ballansani, markuu soo dhigo ayaa laga iibsan, dee aragta markaasaad ka iibsanaysa, bayci markaasuu dhacaya ya. Laakiin waxa weeye intaadan arag ma iibsanaysa. Aw ama maa dakhalatu waxa ay gasho naarun dab qawiyatun xoog badan kalkhubsi, wadaalika kalkhubsi waa sida roodhidii oo kale, kii moofada beritoole lacagta waxa weeye waa tan sii kuusii qadimay, roodhi noocaa iyo noocaasa iyo noocaasa baan kaa rabaa, roodhidaasaan kaa rabaa. Ma ah, waa faasid caqdigaas, ma asixin. Waa beycu salamo, dee khubistii geli maayo. Khubistii maxaanu ugu ansaxayn? Dee wax dabgalay wey, wixii dabgalana beycu salam kuma ansaxba. Washawaa'i iyo wixii la shiilo ee la solo, wixii la solaba, hilibkii iyo waxyaalahan, wixii dabgalaba. Id laa yumkinu, sheikhu wuxuu yidhi id cileeyo, id tacliiliya cileeyo, laa yumkinu suurtagal maaha dabdu daalika kaa in lagu dabdiyo bisifati sifada, oo dabkii baa ku kala duwanba. Nafar bariisa ama waslad hiliba lacagtiisa waa tana, beri baan kaa rabaa, wasladaa hilibka ahi yani say noqonaysa, teebaad rabtaa? Ila waslad hiliba, laba wasladoodoo hiliba, laba garab oo laba dheri lagu kala kariyey baan isku midba noqonaya, midbaa maraq yaraanaya, midbaa maraq badanaya, midbaa kogaya, midbaa dabku aad u jilcinaya dabku, midbaa waxa weeye ma garanaysa gubanayaba, midbaa dabku koga yani ma garanaysaa koginaya, mid buu kala bixinaya, midba labadii wasladood ee laba dheri la wada saaray ee mar laga waxa weeye ayaaba dabkii isku si aanu u gelin, labadii waxa weeye isku hilibka ahaa, isku cadka. Marka dabkii ma sifaadkii maanta baad waslad hiliba, dee bal sifee dabkii, dabka waxaa sifaadka aad sheegtaba dabkaaba qaribi, wax dab ku maqanay, dabku suu geli maanaa og. Bariiskaasi waa inaanu jilcin, adeegna aanu ahayn, waa inuu dhexdhexaad yahay. Anuma dabkii baana dabkii waxa markaan saaro marna wuu jilcayaa, mar dhexdhexaad buu ka dhigi, hadduu doono anigu waan dadaalayaa, laakiin waxa laga yaabaa inuu ka jilciyo ya. Marka dabkii yani sifaadkii waxa weeye laguma kontrooli karo, wixiina in la sifeeyaa la rabaa. Waxaad sifana dabku, waxaad sifeysana dabku wuu kala tuuri karaa. Marka waxyaalaha dabku ogoloo dhani kuma ansaxayo. Laakiin sheikhu muxuu yidhi aw maa dakhalathu naarun qawiyatun, maxaa ku baxay naarta khafiifkeed, tii waxa weeye malabka iyo tii waxa weeye subag oo kaliya, ilaa dabba iyagaba gala, haddana salamku ku ansaxayo.
Kiila subagaanka lacagtiisi waa taa aan kaa raba, noocaa noocaas. Dab buu soo gelaya, ila dab buu u baahan yahay ya. Marka malabkii dab inuu soo gala laga yaaba, dabka noocaas waa mukhtafar, waa hee mukhtafar weeye, waa dab khafiif. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu lmuslami fiihi, in la iibiyo muslamu fiihigii, wixii deynta ku maqnaa ee aad gadatay, ra'sumaalkii lacagta ka sii bixisay, qabla qabdihi, inta aadan guddoomin. Wala listibdaalu canhu, iyo inaad wax ka bedelato, kaga bedelato qofkii aad ku lahayd ama qof kaleba, ma bannaan. Ninkii waxaad ku tidhi waxaan kaa rabaa 10 kabdadood oo bariis ah oo nooca iyo nooca iyo noocaas aad ii keento bishaas bilka bacdi, lacagtina waa tan, waa baycu salam, saasuu ku dhaca. Ma bannaan tahay inaan sii iibiyo konteydarkii raashinka ii maqnaa? In badan way ka dhacdaa, way ka dhacdaa. Waxa weeye dadkan ganacsatada lacagtii buu qadim, konteydarkii waa u maqan yahay, weli ma soo gaadhin, isagoo lacagtii buu sii qadimay, maba soo gaadhin, lamana wareegin, dekaduu yaallaa. Markaa uu dekadda ku hubsado weli aanu la wareegin ayuuba isna sii gadayaayo, mid kaluuba waxa weeye ka sii gadaya. Wax bannaan maha, ma ansaxayo qabla qabdi, ilaa aad wax dayn ku maqan aan ku soo gaadhinba. Mabiicii mucayanka ahaa ayaaba qabla qabdihi anaad ku tasaruftaan la ogolan, sidii noo soo hormartay. Wala istibdaal canhu, waxaa kaloo bannaaneen inaad ka bedelato canhu, yani waxa weeye xaggiis bedel kaga qaadato. Oo waxaad ku lahayd bariis, kiish bariisaad ku lahayd ama kabdad bariis, deetna aad ku tiro kabdadii bariiska waxaad iigu beddeshaa, ne bariis hadda uma baahni, adiga kabdad bariisa ii keenaya bish markay dhamaatee, waxaad iigu beddeshaa kabdad sonkora. Wax bannaan ma aha, iyaduna ma bannaan. Oo de wixii waa dayn, qofkii dayntii waxa weeye waa salamo, marka horeba mawsuuf buu ahaa, isagaaba qarar ku jira oo sifaad lagu xidho qarar ku jira ya. Oo dee beycu dayni liman huwa calayhi way bannaanta, qofka dayntaad ku lahayd inaad say ka gado, waar $100 aan kugu lahaa igu sii waxa weeye ballaan, waad ka gadday. Waa baycu dayni liman huwa calayhi. Ligayri man huwa calayhina way bannaanta inaad qof aadan ku lahayn ka gaddo, aad waxa weeye ka iibiso kii aad ku lahayd, kii aad ku lahayd midaan ahayn, aad tiraa $100 aan hebel ku lahaa adigu ku wareego, waxaad igu siisaa alaabta nooca noocaas. Waa baycu dayni ligayri man huwa calayh, way banaaneed, laakiin salamka kuma banaan. Oo marka horeba salamku rukhsu ahaa, ruqsaduna tuqadaru biqadariha, qadarkeeda lama dhaafo. Marka hore beecan qarar ku jiray, culimada qaarna diid, marka laguma tawasucayo isaga. Oo ruqsatu laa yutawassacu fiiha, ruqsada laguma tawasuco. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu lmuslimi fiihi, muslimu fiihigii waxa weeye deynta ku maqnaa in la iibiyo qabla qabdihi, inta aan la qabdoon. Wala listibdaalu canhu, iyo in waxa weeye lagu bedesho, wax lagu bedesho. Waidaa axdarahu, haduu keeno muslim ilayhiga, hadduu keeno waxa weeye muslimu fiihigii, waidaa axdarahu oo muslimu fiihiga hadduu keeno, marka faacilkuna wuxuu noqonayaa muslim ilayhi oo dee baayici ahaa, hadduu keeno hu oo muslimu fiihiga ah mila maa wuxuu keenay, hu muslimu fiihiga buu keenay mila maa sharada, oo ah sidii lagu shardiyey oo shuruuddii iyo sifaadkii laga helay, aw ama wuxuu keenay ajwada, mid ka wacanba. Bariis buu waxa weeye ka iibsaday, bariiskii sidii ay noocuu ahaa, shirkaduu ahaa, waaba sidii, ama aw ajwada, nooc kaba wacanoo laga jecel yahay ayuu keenayba. Wajaba, waxaa waajiba, qabuuluhu, inuu aqbalo. Hadduu dee kii aad waxa weeye aad ku ballanteen keenana, dee waa qasab. Hadduu ka mid ka duwanoo ka fiican keenana, waar anugu kaamaan doonayna tiraa maahayna, waxaa wax lagugu daro mid ka wanaagsan baa waa lagugu keenay, maxaad u diidaysa? Marka waa waajib inaad ka aqbasho. Waxa lagu odhanaya ka aqbal, kaagii ma ka fiican yahay? Hadda maxaad rabtaa? Saad u fakeraysaa, qaadaa la odhanaya. Laakiin hadduu keeno mid waxa weeye kii ka hooseeya, aan shuruuddii waafaqsanayn, isaga u taala. Hadduu ka aqbalana, inuu ka aqbalana u taala, inuu ku diidana u taala.
Faslun: alqardu manduubun ilayhi biiijaabin waqabuulin, mithlu aqradtuka aw aslaftuka, wayajuuzu qardu kul. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu faslu yahay fi axkaami alqardi, fi bayaani axkaami alqardi, in la bayaamiyo axkaamtii amaahda. Waa amaahdi. Marka amaahduna waa caqdu irfaaq, waa cuquuddii wuxuu ka mid yahay yani ixsaanka iyo irfaaqa iyo dhibrinta waxa weeye ku salaysnayd. Marka sharciguna wuu dhiirigeliyey in waxa weeye wax la isamaahiyo, oo waxa weeye min baabi icaanatu lmuslimi cala akhiih bay noqonaysa, qofkii inuu walaalkiisa muslimka caawinayo. Marka qardigii waa manduub buu shiikhu yidhi, waa sunne. Ilayhi ay manduubun ilayhi, waa mid la isugu yeedhay oo waxa weeye la isjeclaysiiyey oyay sunno u tahay. Dee kan wax amaahinaya, kan hee wax amaahinaya waa sunno asal ahaan, waa saa. Marka qaarkoodna waajib bay noqonaysa haddiiba qofkani aad u baahan yahay, adiguna waxa aad hayso oo waxa weye u baahan yahay amaah, oo waxa weeye dadkiisi dayacan yihiin oo daruura iyo xaaja hayso, dee markaa waajib bay kuu noqonaysa qofka muslimka inaad naftiisii badbaadiso. Mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaaba xaaraam. Wada qofkan waxa weeye waad og tahay in waxaan uu ku loofarayo oo lacagta ku ciyaarayo oo ama xaaraan ku gadanayo ama ku kaalmaysanayo waxaan Ilaahay ogoleen, markaa xaaraam noqonay, marna makruuh noqdaa laga yaabo. Marka axkaamta way ku dareeraysa, laakiin asal ahaan waa sunne, oo kan de muqridkaabay sunno u tahay. Kan muqtaridka ah ee wax amahanaya de isaga uma ah, isagoo iska mubaax. Marka biiijaabin wa qabuul ayuu ku ansaxaa. Laakiin waxaa la yidhi goormuu sunno noqonayaa? Waa haddaan dee qofka maslaxad aanu qofku dan gaara ka lahayn amaahda. Hadduu dan ka leeyahay ma hadduu isagoo ku danaysanayo, ila waa caqdu irfaaq, waa inaad walaalka un wax ku tarayso. Laakiin adigii haddaad isleedahay ku danayso qofka, waxaaba la joogaa waqti wax la boobayo oo lacagtiiba la kala boobayo, oo meelaad geysa lacagti, lacag badanna waad haysa, meelaad geysa garan maysid. Markaasuu isu waryahay dadka iska ama maaha. Dee waxaas waxaa saxaya maaha. Dadkaad ka danaysa adaa waxba adigu u danayn mayside, waxaas leedahay lacagtaadii yaan lagaa boobin, hadhow aad dadkan ka heshi. Deetana hebelow ma ku amaahiyaa $100, adiga 100,000 ma kusii amaahiya. Wuxuu danta u jeedaaba waxbaa boob iyo dhac baa jire, lacagtaada ku badbaado wey. Marka waxaas waxa saxaya maaha. Marka iijaab iyo qabuul buu ku ansaxaayo, waan ku amaahiyey, waan aqbalay, waa inta lafdigaa la helo. Marka arkaantiisuna de waa arkaantii beeca. Kii baayica wuxuu noqonayaa muqrid, kan la siinaya maanta muqtarid buu noqonaya. Kaa ta'du ku jirta waxaa la yidhaahaa muqtarid, muqtarid baa la yidhaahaa. Ka ta'du ku jirta waa kii amaahda qaadanaya. Muqrid kana waa muqrid iyo qardi iyo siiqo. Marka qardigu waxa weeye tamliiku shayi cala an yarudda mithlahu, cala an yarudda almuqtaridu mithlahu xaqiiqatan aw suuratan. Waa tamliiku الشيء، التمليك لشيء, waa in shay laysiiyo. Maxaa la isu siinayaa? In qofku calaa an yarudda, qofku inuu soo celiyo, calaa an yarudda almuqtaridu, kan la siinaya amaahanaya inuu soo celiyo ya milahu, dee shaygan oo kale. Waxaas $100 baan ku amaahiyey, 100kii dollar baad soo celinaysa, waa milahu, waa ku taxaquqaysa xaqiiqatan. Bariis baan ku amaahiyey, bariiski milahu, ila bariiski bariis baa loo helaya, wixii misli misli baa la soo celinaya. Suuratan, wixii suura ahna suura la soo celinayaayo. Dee neef markaan kaa amaahdo xoola ah oo 2 sano jira, dee isagiiyo kale ma soo celin karo. Isagiiyo kale xaggee laga helay? Waxbay ku kala duwan yihiin. Isagii dee isagii wax nafsoo laftarkiisii ah ma jiro, laakiin wax suuraddiisii leh baan keenay. Marka neef markaad keento, neefka xaqiiqatan maad keenin neef dee yani meel walba kala mid ah, xun bay ku kala duwanaanayaan, wax noole, laakiin milahu waxaad keentay suuratan, xagga suurada. Alqardu manduubun, qardigii manduubun waa mid manduubun ilayhi, waa mid waxa weeye la isjeclaysiiyey ilayhi xaggiisa, xagga muqtaridka, biiijaabin wa qabuulin ayuu ku asaxaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.